Khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed ayaa ka dhashay roob mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-aya magaalada Muqdisho, iyada oo dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir shacabka ugu baaqay in ay heegan u galaan saameyn kale oo ka imaan karta roobka oo weli da-aya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow waxaa ka da-ayay roobka guga, waxaana saameyn uu ku yeeshay goobaha ganacsiga iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo dhaliyay khasaare isugu jira mid nafeed iyo weliba mid hantiyeed. Waxaana maamulka ah gobolka Banaadir oo hogaamiyo guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu kormeeray xaafadaha ay saameeyeen roobkii ka da-ay caasimadda. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir oo tegay guri kusoo dumay agaarka wasaaradii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir uu sheegay in waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ay soo badbaadiyeen saddex ruux oo markaasi deganaa guri ku yaala wasaaradda arrimaha gudaha oo derbiga uu kusoo dumay xilli uu da-ayay roobkii guga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wasaaraddii arrimaha gudaha ee qadiimiga ahayd Boondheere ayaa soo duntay, dad barakacyaal oo meesha deganaa ayay ku soo duntay. Allah mahadiis, waxba kuma dhiman. Saddex carruura ayaa ku dad badan ayay ku duntay oo meesha burburka dumitaanka dhexdooda ku jiray. Meesha gurmadaan ku tagnay waa ka soo saarnay saddexdiiba ayagoo dhaawacyo yaryar qaba, laakiin wax dhimashahu ma jirin. Alxamdulilah, meelo badan ayay roobka ayuu daadadka roobka ay soo gaareen. Waxaa ugu darneed burburka waddada Kaasbalbalaare ilaa soo gaarta immigrationka ama meeshii la dhihi jiray shaqaalaha. Waddadaas gebi ahaanteedba way go'day, marshabiyadigii iyo laamigii way go'een oo waxaa gooyey oo jaray oo salka ka jaray daadadkii xoogga lahaa ee ay keeneen roobabka mahigaanka.
Sidoo kale roobkii ka da-ayay magaalada Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhashay khasaare dhimasho ah, waxaana booliiska Soomaaliya xaqiijiyeen in laba ruux oo daad ku qaaday agagaarka laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay geeriyoodeen labadaas ruux oo dhammaantood ah rag ahaa. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu booqday xaafadda Buuluxubi, gaar ahaan warta Buuluxubi, halkaas oo buux dhaafay islamarkaana saameyn badan biyihii kasoo baxay ay ku yeesheen dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee Titiley ee xaafadda Buuluxubey degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir.
Hadda artaan waxaan joognaa, sida uu sheegay Ibraahim Dheere, warta Buuluxuubey oo iyadu inta buux dhaaftay isku xirtay Shanaama Ducaale ilaa Ceelqalow, bad noqotay. Marka waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inaan la wadaagno in heegan ay u noqdaan daadad kale ama roobab kale oo mar kale yimaada. Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biofrista oo isla degmada Wadajir ah, kadibna waxaan uga sii gudbi doonaa Dharkeynley. Sidaas darteed howlaheenaan sii wadanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada.
Si kastaba roobkii ka da-ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho 24kii saac lasoo dhaafay ayaa waxa uu xiray wadooyin badan oo muhiim u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxa uuna reebay saameyn ballaaran Taas oo markaasi ay ka dhalan karto waxyeelo kala duwan, ha u badnaatee dhanka nolosha bini'aadanka iyo ganacsiga intaba. Waxaana sidoo kale jirin qorshe markaasi cad oo maamulka gobolka Banaadir sida la sheegay uu talagalay wadooyinka ay biyaha xireen oo ku yaala Muqdisho, inkastoo xalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu markaasi laamaha dowladda hoose ee uu faray in gurmad degdeg ah ay u istaagaan kana hortagaan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee xilliyada roobabka soo food saara dadka danta yar ee ku sugan magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxay sheegayaan ciidanka Somaliland ay saaka xabsiga dhigeen sagaal nin ah, waa sagaal ruux oo nin ah oo u dhalatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen ugaarsato. Raggan ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa iyaga oo ku wajahnaa waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana saraakiil ka tirsan booliiska Somaliland ay sheegeen in raggan u dhashay Imaaraadka Carabta ay si sharci darro ah uga ugaarsanayeen deegaanada Somaliland. Agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland Naasir Xuseen ayaa warbaahinta u xaqiijiyay xarigga sagaalka ruux ee u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta ee sida sharci darrada uga ugaarsanayay deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaas oo uu sheegay in sharciga la marsiin doono. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in ragga la qabtay ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Sabawanaag oo ka tirsan gobolka Hargeysa ee deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen in ay mashaariic ka fulinayaan, hase yeeshee dadweynaha deegaankaas ay sheegeen in ay wadeen ugaarsi, taasina ay la soo xiriireen booliiska oo keentay in gacanta lagu dhigo. Somaliland ayaa horey deegaanadeeda waxa ay uga erisay kalluumaysato iyo shaqaale ajnabi ah, kuwaas oo ay sheegeen in si sharci darra ay ku joogeen deegaanadaasi, iyaga oo sidoo kale ku amray ajaanibta ku sugan in ay iska diiwaan geliyaan hay-adaha ay qusayso. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa mar kale dacwad ka gudbinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada rasmiga maamulkaasi Galmudug waxaa kulan deg deg ah ku yeeshay hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba guddigii farsamada iyo dhismaha Galmudug uu magacaabay wadaadka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayagoo go-aano soo saaray ku saabsan mustaqbalka Galmudug. Wararka qaar ee kulanka laga helaya waxa ay sheegayeen in hogaanka Ahlusunna ay qaateen go-aano xasaasi ah, waxaana ka mid ahaa: 1, in Ahlusunna mar kale warqad ashtaka ah ay u dirto beesha caalamka, taas ay ku sheegayso in dowladda federaalka iska dhigatirayso dhammaanba heshiisyadii horey u wada galeen, islamarkaana dowladdu ay gudagashay xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug, taas ay ka dhalan karta caqabad kaloo hor leh. 2, in guddiga farsamada iyo weliba dhismaha Galmudug uu magacaabay wadaadka Sheekh Maxamed Shaakir in muddo toddobaad ah ay ku gudagalaan soo xulista kuna shaaciyaan xildhibaanada cusub oo ka koobnaan doona 89 xubnood sida kulanka lagu sheegay. 3, in Ahlusunna wadatashi kadib ay soo saari doonto habraac doorasho oo Galmudug ah, mowqifkeeduna uu ku saabsan yahay dhismaha Galmudug, ayna kasoo horjeedaan qorshaha dowladdu ay ka wado deegaanada Galmudug. 4, in tallaabo kastoo ay qaadayaan ururka Ahlusunna ay noqoto mid taxadar leh, iyadoo hogaanka Ahlusunna Macalin Maxamuudna walaac xoogan oo ka muujinaya sida dowladdu ay u wado dhismaha maamulka Galmudug iyo falsafada dowladdu markan ay u isticmaalayso qorshaha dhismaha maamulkaasi. Si kastaba, kulankan ayaa ahaa kulan deg deg ah oo xalay xarunta ugu weyn ee Ahlusunna ay ku leeyihin magaalada Dhuusamareeb la yirahda Inji xubnaha hogaankooda ay ku yeesheen. Ugu dambeynna waxay soo saareen go-aano 4 qodob ka koobnaa, kuwaasoo u muuqda kuwo mar kale loo dirayo beesha caalamka si loogu dacweeyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowladda weli ay ka wada magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii guddigii dowladda u xilsaartay dhismaha Galmudug shalay ay soo bandhigeen habraaca doorasho, iyagana ku jaangooyay ugu dambeyn dhamaadka bisha Diseembar in la dooran doono madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, taasoo keentay in hogaanka Ahlusunna ay ka biyo diidaan kulan deg degna xalay ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayna soo saareen afartani qodob. Xaaladda Galmudug ayaa ah weli mid aada u cakiran, xalna aan laga gaarin xalinta Ahlusunna.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu magacaabay guddi gurmad oo la tacaala xaaladaha ka dhasha roob mahigaan ah oo ka da-aya deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa magacaabay ilaa iyo 7 xubnood, kuwaas oo noqonaya guddi ka shaqeynaya gurmadka dadka ay saameynta ku yeeshaan daadadka ka dhasha roobka mahigaanka ah ee ka da-aya deegaano ka tirsan gobolada Bari, Sanaag iyo sidoo kale Sool. Xubnaha guddiga ah ee uu magacaabay ayaa waxay kala yihiin Axmed Bashiir Muuse, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Puntland, oo laga dhigay guddoomiyaha guddigaasi. Faarax Maxamuud Cawaash, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, xubin. Cabdiweli Mire Xirsi, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeenta, xubin. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse, xubin. Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, xubin. Sheekh Fu-aad Maxamuud Xaaji Nuur, xubin. Iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, xubin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda saameynta ka dhalatay daadadka ku rogmaday xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso iyo deegaano kaleba ay yihiin kuwo aan khasaaruhu badnayn, laakiin loo baahan yahay feejignaan culus.
Waxaynu maanta isugu nimi arrin runtii alxamdulilah sina barwaaqo ah, waxyeelana ay ku dhex jirto. Saad la socotaan, gobolkaas Gardafuul specially iyo barigaasi muddo abaar buu ahaa. Sida igu maqalaa ilaa 2 sano roob ma helin. Alxamdulilah, waxaa roob baa helay, roobab wanaagsan baa helay. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaan leh, waa wax lagu farxo, laakiin misna waxyeeladeeda ayay wadataa nimcadu. Khasaarooyin baa ka dhacay halkaas. Waddooyinkii oo awalba jilicsanaa ayaa roobabkaasi waxyeeleeyeen. Sida aad la socotaan oo tiifiyada iyo meelaha aad ku aragteen, way xidhmeen. Gobolkaasina waa go'doon specially. Gobollo kale oo wax gaadheen waa jiraan, laakiin maanta halka kan waxaanu isu soo taagnay sida ay u kala daran yihiin. Meelana waxyeelaa gaadhgaadhay, meelana waa go'doon oo maanta gudo iyo dibad, bad iyo berri labaduba waa ka go'doonsan yihiin. Waayo waxaan hadda ogaaday reer barigu.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlayay saameynta ka dhalatay roob mahiigaan ah oo ka da-aya deegaanada Puntland. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaa xabsi ku yaala dalka Mareykanka laga sii deynayaa saddex nin oo 36 sano u xirnaa dembi aysan gelin. 1983-kii ayaa gobolka Maryland laga xiray labadaasi ruux, kuwaas oo lagu eedeynayay xilligaas geerida ama dilka wiil yar. Booliiska iyo xeer ilaalinta ayaa baaritaano dheeraada oo ay sii sameeyeen waxay ku ogaadeen in wax luga aysan ku lahayn dad labada ruux ee dembiga dilka ah loo xiray, islamarkaana u xirnaa muddo 36 sano ah.